Qaxootiga Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa soo gaaraya xeebaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in ay la soo daristay xaalad nololeed oo aada u xun. Haddaba haweenka Puntland oo shir ku qabtay magaalada Garowe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed inay gargaar deg deg ah u soo fidiyaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa Yemen ee haatan soo gaadhay Boosaaso.
Shirkan jaraa'id ee haweenka Puntland ay ku qabteen magaalada Garowe waxay uga hadleen xaaladda qaxootiga Yemen ka yimid oo ay sheegeen inuu yahay kii ugu badnaa ee abid soo gaara magaalada Boosaaso, iyo sidii gargaar bini'aadanimo loogu fidin lahaa xilli ay baahi u qabaan in la caawiyo. Istanbul Suldaan Cabdulaahi Xaaji iyo agaasimaha waaxda hiddaha iyo dhaqanka wasaaradda warfaafinta Puntland Xaliime Cali Biyood ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gargaar u fidiyaan qaxootiga ka soo barakacay dalka Yemen. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen inaysan indhaha ka eegan oo keliya qaxootiga badan ee soo gaaraya magaalada Boosaaso.
Waxaan baaq u diraynaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee adduunka kala joogta meel kastoo ay joogaaniin. Anigu ka qurbo joog ahaan waxaan aad jaaliyadaha Puntland meel kastoo ay joogaan oo adduunka ka joogaan aan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan gobolladeenna dadka qaxootiga ah oo sida ba'an oo iyo sida xoogga badan ugu soo gurmaya oo aan wax kaloo caawiyaa jirin, inay ilaahood dartiis ay u soo caawiyaan oo laga qaado culayska magaalada Boosaaso saaran. Puntland waxaa ka hadlaya gabdhaha jooga magaalada Garoowe. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka jooga bannaanka inay si fiican usoo caawiyaan walaalahood. Anna hadda haddaan Ilaahay idmo inaan xooggayga saari doono sidaan sadaqo ugu soo ururin lahaa. Waxaan kaloo codsanayaa dowladda federaalka ah inaysan saas nagu eeganin oo aysan Puntland saa ku eeganin oo ay si qadarin mudan. Haween ahaan baanu annagu u qaylinaynaa hadda haweenka Soomaaliyeed ee maanta Puntland magaalada Garowe waxay ka codsanaysaa dowladda federaalka ah inay si fiican usoo farageliyaan, xoog iyo gacan iyo lacagba ay na siiyaan. Waxa maanta caawinaya meesha waa culimadiinkii, haweenkii iyo dowladdiiba waa la isugu tegay.
Waxaan filayaa halkan waxaa la isugu yimid qayladhaan. Ereyga baa laga qaataa micnihiisa waa qayladhaan. Qayladhaan waa wareey baan maqli jiray dad yiraahda. Macnaheedu waxa weeyaan waa qayladhaan waa warey. Nin waxaa la yidhi waxaad og tahay ma kuu sheegaabaa halkan la isugu yimid. Dhammaan waxay og yihiin ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba inay dadkii dhibaatadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Yaman ummaddii joogta ay soo yaacday, hadday reer Yamaneed ahayd iyo hadday Soomaali ahayd horey u qaxdayba. Haddaba waxay u baahan yihiin oo aynu isu sheegaynaa oo aynu ma taqaannaa waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa sidaan horeba idin u sheegay. Walaalayaal, gacan bay inooga baahan yihiin. Siday culimmadii u ooyeysay oo ilmadu uga qubanaysay TV-ga taagnayd, dadku wuu wada arkayay. Qof walba waxaad u heli kardhid. Culimmadu waxay sheegeen halka dollar inuu waxtar u yahay dadkaas. Qofkii $1 ku deeqi kara, qofkii hal qof hoyin kara, qof iyo meeshuu joogo, kan Boosaaso jooga iyo kan Puntland daafaheeda jooga, qof walba u ismayn. Dadkaasoo dhan bay marti u yihiin, ummadoo dhan bay u yihiin, Soomaali oo dhan bay u socdaan oo usoo qaxeen. Marka qof walba waxa weeye intii hore waxba kama duwani, qof walba kaalintaada ka qaado.
Qaxootiga Yemen ka yimid ee magaalada Boosaaso soo gaaray ayaa lagu qiyaasay in ka badan 5000 oo qof, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadro Warsame Jaamac oo shirka soo gunaanaday ayaa sheegtay in haweenka Puntland ay u istaageen caawinta walaalahooda soo barakacay.
Arrintan shirkan jaraa'id waxaan u qabanay qayladhaan wax la yiraahdo walaalaha iyaga Yamanta iyo walaalaha iyaga Soomaalida ah. Hadda ka hor markaanu qaxnay ku qaxay oo dhibaataysan oo xeebaha Puntland meel kastoo ay joogaan kasoo maaxanaya, dadkaa gurmad bay u baahan yihiin, dadkaa gurmad bay u baahan yihiin. Dadkaas maantay qofkii qaxay ama dhib arkay, inagu waa qaxnay Soomaali haddaan nahay, dhibaato badan baynu aragnay. Maanta meeshaynu joognay bay Yaman dadka ka imaanaya joogaan, ama Yamantu joogtaa ama Soomaalida ku qaxdayba ay joogaan. Dadka aynu u gurmano, dadka aynu u gurmano. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dadka masaakiinta oo qaxa oo soo barakacay in loo adeego, loo khidaamo, wax loo qabto, la dejiyo. Dadka yaynu u kala harin, yaynu u kala harin. Annagu waxa weeye gadaal baan isugu noqonaynaa.
Shirka jaraa'id ee haweenka Puntland maanta ay ku qabteen magaalada Garowe oo ay ugu hadlayeen xaaladda qaxootiga Puntland waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda Puntland ay sheegtay inay tabar iyo taagba u weyday qaxootiga ka imaanaya dalka Yaman oo colaada ay ka socdaan.
Siciid Axmed Soona, TV-ga Kalsan, Garowe.